Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale ayaa maanta qada sharaf u sameeyey cuqaasha iyo waxgaradka iyo aldoorka kale ee magaalada Dhahar. Ugu horreyntii munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan iyo isimadii kale ee kasoo qaybgalay madasha, iyagoona sheegay haddii uu ku guuleysto xilka uu raadinayo musharaxu inuu wax badan u qabanayo bulshada deegaankan.
Kaas waxaan odhan karaa waa nin xilkas ah, aqoon-yahana ah, runtii waxa uu ina ka dalbaday na u qalma, aana ku kalsoonahay inuu haddii Alla ku guuleeyo rag kale oo dee ilma adeertiisa sidaa loo sheegay bay maaragtay ama gabdho ha ahaadeene bay tartami doonaan. Haddii uu ku guulaysto nin wax badan ummaddan iyo deegaankan u soo qaban doono inuu yahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed, dadkaagiina wakaa si wanaagsan baa lagugu soo maxaanku yidhahdaa tamadiyey, kalsooni buuxda baana dadku kugu qabaa, wixii calaf ah waa meesheeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilkaas inaad maxaanku idhaahdaa haddii Alla kula maago aad ku guulaysan doonto. Sida hore loo sheegayna adigana runtii waxaa lagaa rajaynayaa de wixii aad ummadda horteeda ka ballan qaaday.
Annagu maanta waxaan degannahay waxqabad baan degannahay, dad waxqabad la'aan dishay baan nahay. Laba walaalaa hadday doonaan ha noqdeen oo hooyo wada dhashay, labadii wax noo qabanaya cidda noo timaadana waa qiimaynaynaa, cidda wax noo qabanaysaanu dooranaynaa.
Waxaan leeyahay maalin kasta kolley xildhibaanaa la xulayaa, maanta codsina wuu ku daray, cidda ay gaar u khusayso oo taabanaysana waa la garanayaa. Waxaan leeyahay aad ha looga fekero oo ciddii wax sheegtay waxay sheegtay waa laga rabaa, laakiin horta marka hore in lagu dhaqaajiyo iyada oo la geeyo meesha waxa uu sheegay qofku doonayo oo khibradda u leeyahay ama galaangalka u leeyahay ama aragtida u leeyahay, dee waxa weeye in lagu garab galuu rabaa. Markii lagu garab galo meesha tagana waxaa loo baahan yahay wuxuu ballan qaaday in laga helo. Waxaanu leenahay cidda ay aada u khusayso ama taabanayso arrintaasi aada ha uga fikirto, dee hana codsigana ha fuliso.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, halkan idinka caddeeyo, sidaa uu inoo sheegay musharax xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Nimayow, waxaa moodaa inaynu had iyo jeer la yidhaahdo bulshada halkan ku nooli dadka waa ka dambaysaa. Waxaana arrimaha sabab u ah cidda aynu dirsanno ilaa degaan ilaa federaal. In ummadda maanta gobolka Highland ku nooli ay biyo la'aan noqoto waa sabab aynu cidda ugu badan oo dembigaa lihina waa annaga. Qofku waa inuu kiiskiisa qabtaa. Cidda ugu badan oo dembigaa lihina waa idinka. Laakiin maanta Ilaahay iyo ummaddaa horteeda waxaan ka ballan qaadayaa inaanaan masiirka ummaddayada lacag ku bedelinayn. Waxaanu idinkana idinka rabnaa inaad sidaasoo kale noqotaan oo war idinkuna intaasoo dhallinyaraa baad tiini inaydaan masiirkiina dhaqaale ku bedelin.
Ugu dambeyntii musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale ayaa uga mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen qada sharafeedkan uu sameeyey.
Waxaan inaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada nooga soo ajiibteen qadadan maalinta Jimcaha aan wada qadaynayno. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan u gudubnay waxa la yidhahdo horumar. Horumarkaasi waxaa loo baahan yahay in si buuxda looga qayb qaato Highland iyo magaalada Dhahar, in aan labada xubno aan leenahay in aan aada uga fikirno dadka aan u soo dooranayno inay noqdaan dad tayo leh, dad waxqabad leh, dad dadka Xamar jooga oo Soomaali weynta ah ka dhex muuqdo oo idinka sharaf iyo karaama idin keena. Marka taasi waxay keenaysaa inuu deegaanka uu helo mudnaantii uu ku lahaa Soomaali weyn. Marka taasi waxay noo horseedaysaa in aan helno baahideennii wax ka turjumaana, idinkoo deegaankiina joogo aada heshaan wix kasta oo dowladnimada aada uga baahdeedeen. Taasi waa muhiim. Caruurta mustaqbalkeenana ay helaan waxbarasho wanaagsan, caafimaad aad ku heshaan deegaankiina nagu soo gaarada. Waxaa weeye in aad si fiican arrintaasi aad uga fikirtaan.
Aadan berri aadan aydaynin dadkii aan dirsanay wax waa noo qaban waayeen. Maanta talada idinkaynila taalaa, marka talada idinka weeye, ka faa'iidaysta.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.